Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiiba akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa la soo gaadhay hadaan awood soo marin jirnay war wixii dalka iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay oo si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabad, xarunta saddex uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Magacaygu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, waxaana tabiyaha warka. Qodobadan idiin hayno kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid a: madaxa xafiiska caafimaadka degmada Iimey Galbeed ayaa ka waramay geedi socodka xafiiska caafimaadka ee degmadaasi. Qaar ka mid ah bulshada xaafadda 12aad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey wado la-aanta xaafadaasi. Macadka caafimaadka bulshada Itoobiya ayaa sheegay inay tahay in xilliga doorashada laga taxadaro xanuunka COVID-19. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa qabatay dood cilmiyeeda xasiloonida iyo nabadgelyada looga hadlayo. Wararkan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: maxaa loo jarayaa lacagihii la siin jiray ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya? Waa kuwee 10-ka dal ee Afrika ugu awooda badan dhanka militariga sanadkan? Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno xilitibinteena wareed, balse inta ka horeysay qadariir adeega bulshada.